Baarlamaanka wuxuu leeyahay guddiyo badan oo kala nooca, laakiin waxaad moodaa inuu guddigan yahay guddiga keliya ee mudan in la bogaadiyo, sababtoo ah waxaa ku jira dadka expertiga u ah xabsiga iyo waxay ka hadlayan. Waxaa ku jira boolis, waxaa ku jira culimo, waxaa ku jira looyaro iyo garyaqaano. Intaasoo dhan guddi kulansaday waxaa ka jira guddigan. Waana bogaadinaynaa runtii, shaqo fiican oo dadka Soomaaliyeed aqabtiri kartana waa soo qabteen. Waxaan rabay warbixintaas in laga dhex arko horta runtii gabadhaas xildhibaanada oo xirnayd, oo weliba dadka qaar ay aaminsan yihiin inay cadaalad darro ku xiran tahay, in gabadhaas ay ka muuqato oo lagu soo daro riboodkan, laakiin waxaa la yidhi si kalaa loo xalinaa oo si kalaa arrinteeda loo fiiriyey. Waana idinku raacsanahay wixii oo u baahan in la daboolo oo si hoose loo dhammeeyo inaad isla garateen idinkana. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed waa horta waa beeraley, waana xoolo dhaqato majoritygooda. Qof masaafur oo beledkan yimid inta laga shakiyo layska xirto, muddo uu xirnaado, la xukumo, markii lasii daynaana la yidhaahdo damaanada lagaa rabaa, wax dadka qabta maaha. Sidaad ogtihiin, inteenaan meelaha fadhiso waxaan nahay xildhibaano matalo beelo, laakiin waxaa jira beelo Soomaaliyeed oo annaga nalamida oo aan matalaad haysanin. Ilaa iyo 20 beelood iyo ka badanaa jirta oo hal xildhibaan uusan meesha u fadhin, dad Soomaaliyeed ah. Sababta looga tegay iyo sida loo qoondeeyena aniga ma garanayo. Dadkaas haddaysan xildhibaan lahayn u soo istaago oo dadkii u damiinta, haddii aysan lahayn dad wax u furdaamiyo, qofkii xiranna la yidhaahdo lama sii daynaayo ilaa laga keeno qof oo xildhibaana, runtii waa nasiib darro, umana qalanto ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira, sidaa ogtihiin, shaqaalaha oo rayidka Soomaaliyeed waa 7000 oo qof iyo in u dhiganta 5000 ilaa 6000na waa gunno. Magaalada Muqdishona waxaa degan 3 milyan iyo in ka badan. Qof kasta oo muwaadina oo raba inuu dhaqdhaqaaqo ama xafiis tago ama howl ka soo dhammaysto, waxaa la weydiiyaa inuu ID card wato. Xildhibaanada sharafta leh, waa wada ogtihiin, habeenkii 6 saac dad oo dhalinyaro magaalada maraya la qabtaa, dad wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda boostada u socdaa la qabtaa oo la yidhahdaa meeshaa ma geli kartid, ID a lagaaga baahan yahay. Waxaa nala ka rabaa inaan xal u helno ID-gan dadkii lagu wareeriyey oo qof walbo Soomaaliya. Hadda maalin dhaweyd niman anigaan xildhibaan u ahaan la ballamay, waxaan idhi sayidka soo istaaga. Anoo diidan birta inaan gudbaan, waxaan idhi wiilashii soo gudbaa, birta dhinaceedaanaan taagan, ayagana xaggay taagayin. Waa loo diiday, ayagoo la baaraayo oo la ogol yahay in wixii procedure-kii la marsiiyo ayaa la yidhi adoo muwaadina oo lagu baaray oon hub wadan, waxba wadan, ma gudbi kartid birtaan. Anoo xildhibaanaana geeskaan u taagan. Waxaa nala ka rabaa ciladahaas oo dhanaa dalka ka jira, dhibaatooyinkaasaa jira, in la xaliyo. Waxaan rabnaa in xukuumadda loo sheego, kolley annaga dhegaheenna ma maqashay, cidday dhagaheeda u duloolaan inay u sheegaan ID-gan dadka lagu dhibaateeyey oo waddankii lala mari la'yahay oo xafiis ay geli la'yihiin dhallinyaradii iyo cuqaashii iyo dadkii waxgaradka, in ID-gaasna xal laga keeno. Runtiina mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa guddigan shaqaday qabteen. Guddoomiyahana waa ku ammaanan yahay, guddigana waa ku ammaanan yihiin. Waa mahadsantiin.
Xildhibaan Cabdisalaam.